Caddo ilaa Raaskamboni, shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waa la cashuuraa, cashuurta way bixiyaan. Marka sektarro kale oo dowladdu dalkao dhan cashuuraha ka qaadaana waa jiraan. Inaynu baahinno oo casriyeyntu qayb bay ka qaadanaysaa in cashuuraha la baahiye, inaynu ka howlgalno ayaa eeg. Marka ay sidaa tahay, arrimaha waaweyn, qadiyadaha waaweyn ee muhiimkaa in la siyaasadeeyo ma qurux badnaa. Ciddii siyaasadaysaana wax badan ka keeni mayso. Ogolahan intiisa badan waa dad muddo kara, waa dad xilkasa, waa dad waxay u dhaarteen og. Marka haddii midhadh yari ay siyaasadeeyaan, inta kale ayaa ka badan. Midhadhkaa yarna waxaynu leenahay duciyo ka mido gabaygii sayidkii ahaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo gariya cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabyow muxuu guuhu been sheegay. Markay halkaa tahay, waxaan leeyahay haddii aan usoo noqdo cashuurta iyo dakhliga, mushaharka dowladda sanad ka hor wuxuu u baahnaa kab, inaynu kab shisheeye helno si aynu u bixinno. Maanta dakhliga gudaha lagu ururiyo ayaa lagu bixiyaa 32-ka milyan ee bilaha ee mushaharka ee ay dowladdu bixiso. Waa wax weyn, waxay ka turjumaysaa in dadaalada la wado ee kor u qaadiska dakhligu ay midho dhaleen ayay ka turjumaysaa. Cashuurta dalkeenna laga qaadaa runtii aad bay u yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa in GDP-ga Soomaaliya ay ka tahay 3%. Waddamada fragile-ka ah, waddamada ugu hooseeya, waxay ka tahay 11% fragile stateska. Annaga waa 3% bay GDP-gana ka tahay. Halkaynu joogno waa ogtihiin. Markaa dowladdu cashuur badan ma qaado. Inaynu cashuur qaadista kordhinaa waa lagama maarmaan si dakhliga dowladda aynu u daboolno, dadka Soomaaliyeedna adeegga ay dowladdu u xil saaran tahay inay u fidiso loo gaadhsiiyo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, isla xisaabtanku waa muhiim, in dowladda lala xisaabtamo, in hay'adaha kala duwan ee dowladda lala xisaabtamo, in wax la isweydiiyo, dowlad wanaagga ayay muhiim u tahay. Laakiin waxaan leeyahay xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.